Salaamullaahi calaykum, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Golaha sare ee amniga qaranka wadanka Iiraan iyo weliba laanta ammaanka u qaabilsan baarlamanka wadanka ee ka tirsan xubnaha xildhibaanada ah ayaa waxa ay war ka soo saareen weerarka Ukraine ay ku qaaday mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee maraakiibta ganacsiga ee wadanka Iiraan. Baarlamanka wadanka Iiraan waxa uu yidhi xisaab ayaa ka dambeynaysa tillaabooyinka ay qaadeen dowladda Kiev iyo madaxweyne Zelenski. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday in Maraykanka uusan ahayn cidda go-aamin doonta maalinna dagaalka in la joojiyo, mar kalena dib loo bilaabo, iyadoo khubarada qaar ay ku tilmaamayaan tillaabooyinka hadda ka taagan gobolka inaanay u muuqan xabad joojin la isku hadlayn karayo. Haddaba muxuu yahay wakhtigan xaaladda dagaalka iyo weliba jihada gobolkaasi uu aadi karo? Dhinaca kale haddii aan eegno, war culus ayaa ka soo baxay maanta wasaaradda muraha dibadda ee wadanka Iiraan oo guud ahaantiiba ku saabsan xaaladda dagaalka iyo gobolka Bariga Dhexe. Dhowr diyaaradood oo ah kuwa iswada ayaa lasoo sheegaya inay soo rideen ciidamada nidaamka Israel, iyadoo sidoo kale weeraro diyaarado ah la sheegay inay la kulmeen dowladaha Jordan iyo weliba Jamhuuriyadda Carbeed ee Ciraaq oo ka mid a meelaha sida weyn ee u qaraacaysa wadanka Iiraan. Maalintii saddexaad, dowladda Washington oo lasoo warinaya kaydadkeedii gantaalaha istaraatiijiga ah ee difaaca iyo kuwa weerarka oo hoos u dhacay ayaa lasoo sheegayaa inaanay wax tallaabo ah ama weerar ah aysan ku qaadin gudaha wadankaasi Iiraan, xilli xiisad adag ay hadda ka taagan tahay gobolkaasi, islamarkaana wadahadaladii la filayay in dhinacyadu ay si dhaba u wajahaan lasoo sheegaya mugdi iyo madmadow xoog leh in uu hadda kasoo muuqanayo. Xiisadaha gobolka Bariga Dhexe ayaa u muuqanaya inay adag tahay, iyadoo Israa'iilna wadnaha ay farta ku hayso. Wasiirka amniga qowmiga ah kana mida ragga mayalka adag ee la shaqaysta ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel, ninka la yidhaahdo Itamar Ben Gvir, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Trump uu yahay nin nugul oo jilicsan marka la joogo malafka nuclearka wadanka Iiraanna uu yahay in keliya lagu samayn kara, buu yidhi, in dowladda Iiraan weerar xoogle lagu qaado. Haddaba Israel ma ku jeedi karaysaa weerar dowladda Iiraan iyo weliba Maraykanka mar kale in ay si weyn isku wajahaan, xilli ra-iisul wasaaraha nidaamka gacanku samayska ah ee Netanyahu la filayo toddobaadkan inuu la kulmo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo hadda ka maagay dagaalka iyo colaada adag ee ka jirta gobolkaasi Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada wadankaasi Iiraan? Waayahay, inta aan falanqeynta aanan guda gelin, saaxiibadii hore ee muuqaalada aragtidooda nala wadaagay muuqaalkii kan ka horeeya ayaan soo bandhigi doonaa oo halkan aan idinku sheegi doonaa. Su-aasheenna maantana waxay tahay: Iiraan marka ay leedahay Maraykanka ma go-aaminayo weerarka iyo joojinta colaada labadaba, ma waxa ay ka dhigan tahay in ay markan dib u furayaan majaal iyo baal cusub oo dagaalka ah, mase waxay doonayaan weerar cusub oo lagu qaado xulufada Maraykanka? Haddaba su-aashaasi adigoo ka jawaabaya, ee magacaada ku bilow iyo meesha aad joogto, kadibna qaybta hoose ee faallada noogu qor. Aan guda galo arrimaha taxliilka iyo weliba faaqidaada. Maalintii saddexaad, dowladda Washington wax tallaabo ah kama aysan qaadin wadanka Iiraan. Tani waxay la xiriirtay markii qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay khatar galeen, halka kuwo kalena la sheegay in kaydadkii difaaca iyo weliba gantaalaha ee wadankaasi Bariga Dhexe yaallay ay u muuqdeen in ay sii baaba'ayaan. Taliyaha sare ee ciidamada wadanka Maraykankana uu soo jeediyey duqeyntan in si looga maareeyo, xilli Trump uu ka fakarayo dagaal weyn oo ballaaran oo gelgeli karaya gobolkaasi Bariga Dhexe. Haddaba hakintan ma waxa ay ka dhigan tahay in dagaalkii Trump uu doonayo markan inuu si dhammaystiran uga baxo, mase waxay ka dhigan tahay in wadanka Iiraan uu dib isugu soo cagaduwanayo ilaa inta Trump uu hub ku filan keensanayo gobolka Bariga Dhexe si dowladdaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan loo weeraro?
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu hakiyo qorshe aada u ballaarnaa oo howlgal military ee ka dhanka ah wadanka Iiraan, iyadoo tani ay noqoto, baa layidhi, maalintii saddexaad oo xiriidh ah oo kordhin karaysa weerarkan. Sida uu sheegay wariyaha telefishinka Al-Jazeera ee magaalada Washington kasoo waramaya, Trump ayaa 23-kii Luuliyo qorsheynayay in la ballaariyo duqeymaha lagu hayo wadanka Iiraan, balse go-aankaasi ayuu dib uga laabtay kadib kulan uu la yeeshay Golaha Amniga Qaranka ee wadankaasi Maraykanka, halkaasoo saraakiisha militarigu ay soo bandhigeen qiimeyn cusub oo ku saabsanay dagaalka, islamarkaana muujisay xiisadan in aan si deg dega loo joojin karayn. Qiimeyntaasi waxay muujisay in duqeymaha la fuliyo 15-kii maalmood ee lasoo dhaafay ay beegsadeen inta badan bartilmaameedyo ay ku jireen liiska ciidamada Maraykanka, islamarkaana ay ka hadleen, baa layidhi, oo keliya tiro ay ka hareen, baa layidhi, tiro kooban oo keliya oo aan weli la beegsan. Wararka laga helayo tilmaamaha ilaa xogtaasi militariga ayaa sababtay in Trump uu dib uga noqday qorshihii ballaarnaa ee ku saabsan weerarada, maadaama saraakiishu ay u arkayeen in badan ujeedooyinka howlgalkaasi. Ilaa iyo hadda Aqalka Cad si rasmiya ugama uusan hadlin, baa layidhi, waxaa la xiriira joojinta dagaaladaasi iyo weliba xalka laga gaari karayo. Sida xalay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu kusoo bandhigay bartiisa Truth Social, waxa uu soo bandhigay muuqaal lagu sameeyey garaadka gacan ku samayska ah, kaas oo ay ka muuqanaysay jasiiradda Kharg oo ah isha halbowlaha dhaqaalaha wadankaasi Iiraan oo diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay gubayaan. Fariintan ayay qaar ka mid ah saaka warbaahinta dunidu si weyn u falanqeynayaan, taasoo macnaheedu yahay Trump inuu leeyahay waan u dhakanayaa wadanka Iiraan, aniga ayaana doonaya mustaqbalka dagaal dhammaystiran in aan ku sameeyo. Wasiirka mayalka adag ee amniga gudaha u qaabilsan nidaamka gacan ku samayska ah ee Israel, Itamar Ben Gvir, ayaa waxa uu soo jeediyey in Trump uu yahay nin nugul marka laga hadlayo xiisada iyo xaaladda dagaalka ee wadanka Iiraan. Marka la jooga, buu yidhi, arrimaha nuclearka wadanka Iiraan, waxaa keliya ee la doonaya waxay tahay in dowladdaasi si weyn loo garaaco oo meesha laga saaro hogaamiyaasha mayalka adag, waa sida uu doodiisa u dhigay. Hadalka Ben Gvir waxa uu ku soo aadaya oo maanta warbaahintu ay falanqeynayaan xilli ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ay saaxiib iyo olog yihiinba in uu dhowaan la kulmo madaxweynaha wadanka Maraykanka. Wasiirka amniga qaranka nidaamka Israa'iiliyiinta Itamar Ben Gvir ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo ku tilmaamay in uu fudud yahay sida uu ula tacaalayo arrinta wadankaasi Iiraan. Ben Gvir ayaa sheegay in Trump uusan ku guulaysan doonin wadaxaajoodka ama tanaasul lala gala wadanka Iiraan, isagoo ku dooday in Iiraan lagu wajahayo oo keliya awood ciidan iyo hub dhammaystiran, waa sida uu dooda u dhigay. Trump waa qof ku fudud, buu yidhi, arrinta Iiraan. Iiraaniyiintu waxaa lala macaamili karaa oo keliya in xoog iyo hub loo adeegsado. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay jiraan warar sheegaya in Trump uu hakiyo qorshaha ballaaran ee howlgalka militariga ahaa ee uu ka damacsanaa wadanka Iiraan in uu feeraha kaga jabiyo. Hadalkan Ben Gvir waxa uu muujinayaa kala duwanaanshiyaha aragtida qaar ka mid a madaxda Israel iyo maamulka Trump ay jeedinayaan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda, ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in taageerayaasha wadanka Ukraine ay wajihi doonaan ciqaab adag oo maraakiibteeda lagu qaadi doono saacadaha soo socda, kuwaasi oo dowladda Iiraan ay u dhakanayso, islamarkaana qorshaha go-aaminta mar horeba la meelmariyey, iyadoo dowladda Iiraan ay xalay ku dhawaaqday sidoo kale in ay bixinayso jawaab argosia. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan aan idhaahde, ayaa sheegtay in dalalka ay isku aragtida yihiin taageerayana Ukraine inay ka qaadan doonaan, baa layidhi, cawaaqibka ka dhasha weerarka lagu qaaday markabkii ay lahayd wadanka Iiraan ee lagu beegsaday isagoo maraya badda Qasweyn ee u dhaxaysa wadamada Ruushka iyo wadankaasi Iiraan.
Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa sheegay in weerarka Ukraine ay ku qaaday markabka Iiraan uu ahaa tallaabo halis ah oo khatarteeda leh, isagoo carabka ku adkeeyay in dhacdadaasi aanay jawaab la-aan ku dhammaan doonin oo dowladda Iiraan ay bixin doonto jawaab u dhiganta waxa maraakiibteeda lagu sameeyey. Markabkaasi la weeraray ayaa la sheegay in dalka Ruushka uu kasoo shareecday, islamarkaana weerarka Ukraine ay ku qaaday uu ku geeriyooday mid ka mid ah badmaaxyadii saarnaa markabkaasi oo Iraani ah. Cid kasta oo taageerta Ukraine waa in ay diyaar u noqoto cawaaqibka ka dhalan karaya weerarkan. Waxaana dhacay, baa layidhi, falal halis ah, mana ahaan doono jawaab la-aan in laga bixiyo, ayuu Baqaa'i hadalkiisa ku yidhi. Isla wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa jawaab dhakafaar leh u dirtay wadanka Maraykanka kadib markii ay tilmaameen inaysan aqbali karayn, waa sida ay hadalka u dhigtay dowladda Iiraan, in Maraykanka uu noqdo cidda go-aaminaysa dagaalada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, in marna uu furo marna uu dagaaladaasi joojiyo. Hase haatee wixii hadda ka dambeeya ay noqonayaan jawaabaha kuwa isku mid ah oo Iiraan ay noqonayso cidda dhigaysa taariikhaha dagaalkaasi iyo weliba jihooyinka ay aadi karayaan. Wasaaradda khaarijiga ah ee wadanka Iiraan ayaa sheegtay in xaaladda hadda ka jirta dagaalka aan lagu tilmaami karayn xabad joojin rasmi ah, iyadoo beenisa wararka sheegaya in Iiraan iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen xabad joojin soconaysa muddo 10 maalmood ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in joogista howlgallada militariga uusan la macno ahayn xabad joojin, islamarkaana aysan si adag uga jawaabi doonto haddii Maraykanka uu ku qaado, baa layidhi, weerar culus. Qodobada ugu muhiimsan ee bayaanka wadanka Iiraan, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda ay sii daysa maantana, waxaa ka mid ah: xaaladda hadda jirto laguma tilmaami kara, bay yidhaahdeen, xabad joojin rasmi ah. Joogsiga dagaalka ma aha xabad joojin, waxaana la sheegayaa in weerar kasta oo Maraykanka uu qaado laga bixin doono jawaab ku filan. Wararku waxay sheegayaan in Iiraan iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen xabad joojin 10 maalmood ah, kuwaasi oo aan sal iyo raad lahayn, bay yidhaahdeen, oo dowladda Iiraan ay gaashaanka u daruurtay warkaasi inuu sax yahay. Waxa ay sidoo kale sheegeen, baa layidhi, xiritaanka safaaradaha dalalka Yurub ee Iiraan in lagu tilmaamay dagaal nafsi ah oo ay Washington wado, iyadoo Iiraan sheegtay in dhacdooyinka ka dhacay maraakiibta dhowr oo ku sugnaa Marinka Hormuz loo adeegsaday marmarsiyo uu Maraykanku ku bilaabayo wareeg cusub oo xiisad militari ahayd, taasoo dowladda Iiraanba ay xilli hore sii fahansanayd. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in dhinacyo badan oo doonaya in xiisadda la dejiyo ay soo jeediyeen hindisayaal lagu xalinayo arrintan. Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijisay in maalmihii lasoo dhaafay ee wadahadallo la lahayd dowladaha Cumaan, islamarkaana ay ku howlan tahay samaynta hanaan midnimo iyo nidaamyo isu socodka maraakiibta halkaasi isticmaalaysa. Bayaankan ayaa imanaya xilli weli ay taagan tahay xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxay tahay fariinta Iiraan ay ku doonayso inay ku gudbiso markii ay dib u celisay qaar ka mid a maraakiibta la sheegay in ay wedaarteen awaamiirtii ka soo baxaysa dowladdaasi Iiraan? Xeerarka la jabiyana maxaa laga yaqaanaa marka la fiiriyo loolanka Hormus? Marinkan istaraatiijiga ah ee isku xira tamarta adduunka ee 20% ee halkaasi maraan iyo dowladaha shidaalka soo saara ayaa waxa uu iminka u muuqanaya Iiraan inay u adeegsanayso sidii hub nuclear oo kale oo dunida ay ku qarxinayso. Cilmi baare ku takhasusay xiriirka caalamiga ah oo la yidhaahdo Muxsin Faqani ayaa falanqeeyey sababta Iiraan ay u adkeysanayso in dib loo celiyo maraakiibta isku dayaya in ay ka gudbaan Marinka Hormuz iyagoo adeegsanaya marino aysan dowladda Iiraan aqoonsanayn. Fakhani ayaa sheegay in tallaabadan ay timid xilli ay jiraan warar sheegaya jawi wanaagsan iyo natiijo dhiiro gelinaysa oo ka soo baxaysa dhexdhexaadinta ay wadaan boqortooyada ama saldanada Cumaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in go-aanka Iiraan uusan qasab ahayn, muujinaya adayg siyaasadeed sida ay hadalka u dhigayaan. Sida uu tilmaamaya taxliiliyahan iyo cilmi baarahan Carbeed, Tehraan waxa ay doonaysaa in ay dirto fariin cad oo ah in maraakiibta isticmaalaysa Marinka Hormuz ay ku qasban yihiin inay raacaan xeerar iyo wadiiqooyin rasmi ah oo dowladda Iiraan ay hore u jeedisay intii dagaalkan lagu guda jiray, iyadoo Iiraan isku dayeysa inay dejiso nidaam cusub oo lagu maamulayo isu socodka maraakiibta, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxuu intaasi ku daray in Iiraan ay isku dayeyso in ay xaqiijiso heshiis kasta oo maraakiibta lagu gaarayo xaaladda gobolka ee ku salaysan ixtiraamka xeerarka cusub ee hagaya, baa layidhi, marinbiyoodkan, halka ay noqon lahayd oo keliya tallaabo military ama cadaadis siyaasadeed oo waaweyn. Falanqayntan ayaa muujinaysa in Tahraan ay isku dayeyso in ay dirto cadaadis diblomaasiyadeed oo weyn oo adag oo aan saameynin, baa layidhi, in colaaddu ay noqoto mid aada u adag oo weliba saameynteedu ay aada u ballaaran tahay. Ciidanka nidaamka Israa'iil ayaa ku waramaya inay soo rideen laba diyaaradood oo ah kuwa iswada oo xilli ay ku soo dhaceen, baa layidhi, ama ay kusoo wajahnaayeen xuduudda dhulka Falastiiniyiinta ee gacanta nidaamkaasi ku jira iyo dowladda Carbeed ee Jordan, oo ka mid ah wadamadii sida weyn ay u garaaceen ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay soo rideen laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo lagu arkay agaarka xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Urdun. Bayaan uu soo saaray militariga nidaamku waxaa lagu sheegay in laba diyaaradood oo la ogaado xilli ay ku sugnaayeen ama ay soo galayeen aagga xuduudda, islamarkaana la qabtay ka hor intaanay soo gelin hawada nidaamka Israa'iil. Ciidamadan ayaa sheegay in labada diyaaradoodba aysan soo gelin dhulka nidaamka, islamarkaana ay ku socdaan, baa layidhi, baaritaano lagu ogaanayo halka laga soo diray iyo cidda adeegsatay, waa sida ay leeyihiin. Sidoo kale militarigu waxa uu sheegay in aan la shidin seerida digniinta, maadaama dhacda aysan waafaqsanayn shuruudaha lagu kiciyo arrimaha la xiriira digniinta degdega ee dadka looga digayo in dhulkaasi uu wajahayo xaalad dagaal, sida ay ku warameen ciidamada ilaalada maxalliga ah ee loo yaqaana jabhadda gudaha. Ilaa waqtiga warbixinta la diyaarinayay, dowladda Urdun kama aysan hadlin bayaankan ay soo saareen ciidamada Israel. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisada gobolka Bariga Dhexe ay weli sare usii kacayso, islamarkaana ay jiraan walaacyo laga qabo weerar loo adeegsan karo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Baarlamanka wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay soo saareen jawaab dhamac ah oo ku socota dowladda Ukraine ee hadda siisiitanka ah, islamarkaana la dagaalamaysa wadankaasi Ruushka. Arrinta baarlamanka maanta uu ka fariistay waxaa ka mid ah weerarkii lagu qaaday markabkii maraya badda Qasweyn ee dowladda Iiraan ay lahayd, oo Kiev ay ku dhawaaqeen inay weerar ku qaadeen, sida ay hadalka u dhigeen. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee golaha baarlamanka ee shuurada loo yaqaana ee wadanka Iiraan, Dr Ibraahim Casiisi, ayaa digniin adag u diray dalkaasi Ukraine, isagoo sheegay in weerar kasta oo lagu qaado Iiraan uu yeelan doono cawaaqib, islamarkaana ay Tahraan aysan ka aamusi doonin wax tallaabo ah oo ka dhana wadankeeda, sida ay hadalka u dhigeen. Qoraal uu Isniintii baahiyey bartiisa Xna uu soo dhigay ayuu Casiisi ku sheegay in Maraykanka iyo Israa'il ay si wanaagsan u garanayaan weerar kasta oo lagu qaado Iiraan inuu leeyahay qiimo lagu bixiyo oo dowladda Iiraan ay ka jawaabi doonto sida ugu adag. Waxay u badan tahay in Ukraine ay dhowaan ogaan doonto, buu yidhi, in Iiraan aysan ka tegi doonin wax tallaabo ah oo lagu qaado dalkeeda, islamarkaana ay ka bixin doonaan jawaab aada u xoogan. Sidoo kale waxa uu sheegay liiska dadka iyo weliba dalalka sida qaldan u qiyaasay awoodda iyo go-aan qaadashada wadanka Iiraan inay noqonayaan kuwa sii kordhaya. Hadalkan ayaa yimi kadib markii madaxweynaha wadanka Ukraine ee dagaalka adag wajahaya, Volodymyr Zelenski, uu Sabtidii sheegay in ciidamada wadanka Ukraine ay beegsadeen maraakiib lagu tuhunsanaa in ay sideen shaxnado militari oo xiriir la leh Iiraan iyo sidoo kale markab dagaal, kuwaasi oo ku sugnaa, buu yidhi, badda Caspian. Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan ayaa cambaaraysa weerarkan, waxaana ay ku sheegeen in Ukraine ay ku qaadeen markab ganacsi oo laga leeyahay Iiraan oo maraya baddaasi, iyadoo sheegtay in weerarka uu sababay dhimashada mid ka mid a.
Badmaaxyada dowladdaasi Iiraan ee saarnaa markabka la weeraray. Hadalkan ayaa muujinaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisada Iiraan iyo Ukraine, islamarkaana Tahraan ay mar kale ku celisay weerar kasta oo lagu qaado wadankeeda in uusan noqonayn mid aan jawaab lahayn. Khiyaarta ay nala socoto ay, haddii aan markan eego wararka saaxiibada ee jawaabaha ka soo bixiya muuqaalkeenii hore, intii aan u guda gelin inaan idin xasuusiyo jawaabta muuqaalkan, taasoo ku saabsanayd su-aashii hore ee barnaamijkii aynu soo dhaafnay aynu ku baahinay: Iiraan jawaab noocee ah ayay ka bixin doontaa weerarka dowladda Ukraine ay ku qaadeen maraakiibteeda? Qaar ka mid ah saaxiibada ee ku xiran barnaamijkan ayaa haddaba sidan soo qoray. Daawadaha ugu horeeya waxa uu leeyahay: "Magacaygu waa Axmed, jooga gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Iiraan sidaan ka baranay waayahan dambe ballanteedu way fulisaa, si toos ah iyo si dadbanba labadaba, haddaysan wax isbedelin," buu leeyahay. Iiraan ayuu leeyahay fulitaankeeda bannaanka ayuu imaan doonaa. Daawadaha labaad waxa uu leeyahay waa Liibaan Shariif oo jooga Muqdisho: "Ruushka iyo weliba Iiraan iskaashi adag ayaa hadda ka dhexeeya, mid kasta mid kasii adag ayay yeelan doonaan. Midda kale ee aan ku darayo, waxaa la rabaa," buu yidhi, "in ay Iiraan weerarto Ukraine, dib Yurub toos u galaan," buu yidhi, "dagaalka Bariga Dhexe. Waan ku salaamay barro." Ninkaa Yurub buu u qalqaalinayaaba dagaalka inay kusoo biirto. Daawadahan kale waxa uu leeyahay waa Nuur Guuleed oo jooga dalka South Africa: "Dagaalka Iiraan waa cashar weyn oo wax laga baran karo," sida uu leeyahay. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah saaxiibadii kasoo falceliyey su-aashii barnaamijkii hore aynu ku faaqidaynay. Su-aasha maanta taaganna waxay tahay, sida aad maqlayseenba, dowladda Iiraan waxay tiri Maraykanku ma noqonayo markii uu doonana inuu dagaalka bilaabo, markii uu rabana si iskiisa u joojiyo. Wixii hadda ka dambeeya qorshaha Iiraan ayaa la wareegi doonta, ay yidhaahdeen, sida bayaanka wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan ka soo baxay maanta oo Isniina. Haddaba jawaabta ama falka dowladda Iiraan ka soo socda maxaa lagu macnayn karaa?